Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisikska, classka form one. Weli waxaan ku jirnaa, ardayay, chapterkeenii labaad ee aan naga hadlaynay motion, cashirkiisii labaad oo aan ku qaadan doono distance iyo displacement, fogaan iyo barabax ayaan qaadan doonaa. Haddii aan wax yar dib ugu laabano cashirkeenii hore, waxaan soo fahnay motion muxuu yahay. Sidoo kale waxaan soo baranay noocyada uu u kala baxo motionka. Cashirkan waxaan ku baran doonaa marka distance oo ah fogaan. Shayga markuu dhaqaaqo wuxuu jari doonaa fogaan, iyo displacement oo ayadana nooc kale oo fogaanta ah, laakiin ka yara duwan wax yar distancega. Waayahay, dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo waa maxay distance, waa maxay displacement. Sidoo kale arday walba wuxuu inuu kala saari karo farqiga u dhexeeya distance iyo displacement. Sidoo kale arday walba inuu xallin karo problems ama masaa'il ama mas'alado la xiriira displacementiga iyo distancega ayuu arday walba awood u yeelan doonaa. Waaya, distance muxuu yahay? Marka aan ku horumarno distance, waxaan leenahay, waxaa la yidhahdaa is the total path, waa wadada guud ahaaneed, traveled by an object, uu shay ku safray. Waa jidka guud ama xisaabinta wadada guud uu ku safray shay uu ku safray. Okay, or ama waxaa la dhihi karaa it is total length, waa guud ahaan fogaanta uu jaray ay u dhexaysa between two points, laba point oo kale ah point A iyo point B oo kale tusaale ahaan. Waayo, distance marka waxaa la yidhi waa scalar quantity. Marka aan motionka soo qaadanaynay, walxaha waxaan u kala saarnay scalar iyo vector. Distancega qaanad buu galaya, marka qaanada scalarka ayuu galaya. Unitkiisa caalamiga ah SI-ga ee lagu cabirana waa meter. Waaya, distance marka waxaan dhahnay waa fogaanta u dhexaysa pointiga uu ka tagayo shaygan iyo pointiga uu shaygan tagayo. Tusaale ahaan, shay ayaa wuxuu ka dhaqaaqay point A ayuu ka dhaqaaqay, wadadan toosan ayuu maray, wuxuu tegay point B ayuu tegay. Intaana marka laga bilaabo meeshaan ilaa iyo meeshaasa waxay noqonayaan distancega shaygan uu jaray. Marka distance waxaa waaye waa isku darka guud ahaaneed fogaanta uu jaray shaygan dhaqaaqa sameynaya, fogaanta uu jaray guud ahaaneed oo la isku daray ayaa waxaa la yidhahdaa distance. Waxaana lagu cabiraa meter. Displacement marka maxay tahay? Ayadana barabax ayaa la yidhahdaa. Maxay tahay? Is the shortest distance. Marka ayada waa fogaanta ugu gaaban between, u dhexaysa, initial point, shayga meesha markii hore uu ka dhaqaaqay, iyo final point oo ah meesha markii dambe uu tagay, of an object, ee shaygan. Marka displacementiga distancega waxay uga duwan tahay, ayada lama soo xisaabinayo meelaha uu soo maray shaygan, lama soo xisaabinayo. Just waxaa xisaabinaysaa meesha uu ka tegay iyo meesha uu markaas joogo fogaanta isku jiraan, halka distancega uu ahaa inta meel uu soo maray shaygan ayaa la xisaabinaya. Pathka guud ahaaneed ama wadada guud ahaaneed ee shaygan uu soo maray ayaa la xisaabinaya. Displacement marka waxaa waaye waa fogaanta ugu gaaban ay isku jiraan shayga meesha uu ka dhaqaaqay iyo meesha uu tegay ayaa waxaa la yidhahdaa displacement. Displacement waxaa la yidhi marka is a vector quantity. Ayada waa xadileed, waa vector quantity. Unitkeeda sidoo kale ayadana waa meter. Unitka ama halbeega way ka siman yihiin labadoodaba, meter ayaa lagu cabiraa. Activityga marka fiiri, waxaa la yidhi gaari ayaa wuxuu ka dhaqaaqay point A ayuu ka dhaqaaqay. Okay, wuxuuna tegay point E ayuu tegay. Xaguu sii maray marka? Wuxuu sii maray point B, point C, point D iyo ugu dambeyntii point E ayuu tegay. Waayahay, adoo marka fiirinaya sawirkaas meesha noogu samaysan, dhamaystir bal meelaha bannaan buuxi. Waxay leedahay qaybtan: the distance traveled by the car, gaarigan fogaanta u jaray maxay noqonaysaa? Inta ku qor. Okay, displacementiga gaarigan u jarane oo xaguu ka bilaabanaya displacementiga, xaguuna ku dhamaanaya, xageena la maray, wadadii usii marayna maxay ahayd? Marka sawirkaas fiiri, meelahaas bannaan marka waxyaabaha loogu talagalay ku qor. Arday walba ha ka shaqeeyo activitygaas. Waaya, note marka fiiri, waxaa la yidhi distance is always positive. Distancega ama fogaanta mar walba ayada waa positive, negative ma noqon karto. Sidoo kale zero ma noqon karto. It cannot be zero. Distance zero ah ma jiro. Sidoo kale distance negative ahna ma jiro. Halka displacementiga waxaa la yidhi can be zero, ayada eber way noqon kartaa, sidoo kale negative way noqon kartaa. Displacementiga zero wuu noqon karaa, negativena wuu noqon karaa. Waayahay, marka okay, Marka displacementiga inta buu noqon karaa positive, negative iyo zero, inta buu noqon karaa. Waaya, marka adoo raacaya definitionka aan kuusoo sheegay ee ahaa distance inuu yahay guud ahaan isku darka fogaanta uu jaro shaygan, displacementin uu yahay laga bilaabo meesha uu shaygan ka dhaqaaqay iyo meesha markaas uu taagan yahay fogaanta isku jiraan, adoo definitionkaas maskaxda ku haya ka shaqeey. Tusaalahaan example one wuxuu leeyahay, example one: a child moves its cart. Ilmo yar ayaa wuxuu ku dhaqaaqay gaarigiisa. Cartiga ama gaariga caruurta ayaa la yidhahdaa. Okay, wuxuu jaray marka fogaan 10 mitir ayuu wuxuu u jaray xagga bari, and returns, marka dib wuxuu ugu soo laabtay xagga galbeed ayuu kusoo laabtay. Marka hore wuxuu jaray 10 mitir marka uu xagga eastiga aadaya, marka xagga galbeedka soo aadayana 8 mitir uu jaray. Su-aasha lagu weydiiyey marka waxaa waaye: cunugaas distancegiisa sheeg, displacementigiisana sheeg. Marka aan ka shaqaynayno sawirkaa meesha noogu sawira, marka wuxuu naga caawinayaa inaan si fudud ugu shaqeyno exampleka. Cunuga meeshaas ayuu marka hore joogay, xaggan u dhaqaaqay, xagga eastiga ayuu u dhaqaaqay. Marka hore muxuu jaray? 10 mitir uu jaray xagga hore, 10 mitir uu jaray. Okay, haddana wuu soo laabtay, xagga westiguu soo aaday. Muxuu jaray? 8 mitir uu soo jaray. Hadda xagguu taagan yahay? Pointigaas uu taagan yahay. Okay, marka aan ka shaqeynayna maxaan leenahay? Marka fiiri solution qaybta e. Distancega muxuu noqonaa? Definitionka distancega ku laabo. Distance maxaa la yidhi? Waa isku darka guud ahaaneed ee fogaanta uu jaray shayga. Waaya, su-aasha markaan xalinayna maxaan leenahay? Marka distancega aan ka bilowno e, qaybta e distancega aan ka bilowno. Okay, distancega marka wuxuu la mid yahay 10 mitir oo xagga eastiga u jaray oo lagu daray sideedda kale. Okay, isku dar marka waxay noqonayaan 18 mitir. Waaya, displacementiga fiiri. Marka displacementiga maxaan leenahay? Displacementiga waxaa waaye wuxuu la mid yahay, fiiri, waxaa la xisaabinaya displacementiga meesha uu taagan yahay, meesha uu marka hore ka tagay iyo meesha uu taagan yahay. Qaabkee u xisaabinaynaa? Waxaan kala jaraynaa labada jiho ee uu aaday. Waxaan leenahay 10kii uu jaray eastiga, okay, ayaa waxaan ka jaraynaa marka hore, maadaama uu dhankaas aaday, dhankaan usoo laabtay, sideedda uu usoo laabtay, sideedda usoo laabtay westiga ayaan ka jaraynaa. Si kale haddaan u dhahno, intuu taagan yahay cunuga, halkaasna waa meeshu ka dhaqaaq. Intaan maxay isku jiraan marka? Inta ilaan displacement maxaa lagu yiri? Waa fogaanta u dhexaysa meesha uu ka tagay iyo meesha markaas uu taagan yahay. Intaan marka fogaantaan maxay noqonaysaa? Marka intaan xisaabi. Intaan waxay noqonaysaa 10kan guud ahaaneed oo laga reebay sideedaas laga reebay. Maxaa soo haray? Labaa soo haraysa. Marka waxay noqonaysaa 10kii eastiga u jaray oo laga jaray sideedda westiga u jaray. Maxaa soo hari doono? Labo. Labadaas marka directionkay noqonaysaa? Kala jar labadaas. Marka waxay noqonaysaa directionka eastiga ayay noqonaysaa, xagga bari ayuu laba u jaray wiilkaas. Haddii yacni marka meesha uu taagan yahay, meesha uu ka tagay aa xisaabiso iyo meesha uu taagan yahay, muxuu soo jaray? Intaan uu jaray oo 2 mitir ah displacement ahaan haddii loo hadlo. Intaan jihadan uu joogana xagga waa xaggee? Waa jihadii eastiga. Marka labo ayaa noo soo bixi doonto. Marka sida kaaga muuqata calculationka meesha aan ku sameynay, distancega iyo displacementiga farqi weyn aa u dhexeeya. Distancega wuxuu noqday, okay, 18 mitir, halka displacementiga uu noqday 2 mitir east, 2 mitir east ayuu noqday. Waaya, tusaalaha labaad wuxuu leeyahay: Raage drives his car. Raage ayaa wuxuu waday gaarigiisa on the roundabout at kilometer 4. Marka aargada kilometer 4 ayuu gaarigiisa kula soo wareegay in Muqdisho. Okay, he makes, marka Raage wuxuu sameeyey complete cycle, wareeg dhammaystiran. Okay, marka Raage gaarigiisa marka wuxuu ku waday roundaboutka kilometer 4 oo Muqdisho ku yaala. He makes a complete cycle, marka wuxuu sameeyey hal wareeg oo dhammaystiran ayuu sameeyey, forming a circular track, asagoo sameynaya wareeg ama waddo wareeg asagoo sameynaya. Okay, with an approximate radius, marka circularkaas ama circular trackgaas uu kusoo wareegay roundaboutka kilometer 4, radiuska ama gacanka goobadiisa waa 7 mitir, waa 7 mitir. Haddaba waxaa laga rabaa kow inaan soo helo distance. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaan soo helo displacementiga, inaan soo helo ayaa laga rabaa. Waaya, marka sawirkaa marka aad fiiriso, Raagi xaggan uu ka dhaqaaqay, maadaama la yidhi complete cycle uu sameeyey. Tusaale xaggan uu ka dhaqaaqay aan dhahno, wuu soo wareegtay, hal wareegoo dhammaystiran uu sameeyey, isla meeshii kusoo laabtay. Markaasaa maxay noqonaysaa? One complete cycle, hal wareegoo dhammaystiran. Waaya, marka wareeggaa la sameeyey radiuskiisana la siiyey oo ah 7 mitir, 7 mitir. Okay, marka waxaan ognahay in la sameeyey hal wareeg oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan ognahay wareeggaas inuu yahay radiuskiisa ama gacanka goobada 7 mitir inuu yahay. Su-aasha qaybteeda ee marka distanceigan ku hormaraynaa. Distance marka, si aan u helo distanceiga, waxaan soo raadin doonaa, fiiri, socodka la sameeyey waa socod circle ah, waa socod circle ah ama goobo ah. Marka si loo helo distanceiga, waxaan raadinaynaa goobadaas ama socodkaas circleka ah circumferencegeeda ama meeriska goobada ayaan raadinaynaa. Circumferencega ama meeriska goobada ayaan raadinaynaa. Meeriska goobada wuxuu noo noqonayaa distanceiga, asagaa noo noqonaya. Distanceiga guud ee circlekaas asagaa noo noqonaya. Marka meeriska goobada maxaa lagu helaa? Okay, waxaa lagu helaa, leenahay, circumferencega wuxuu la mid yahay two pi oo lagu dhuftay r, two pi oo lagu dhufta r, oo la sii mid noqon doonta, aye, two pi waa imisa? 3.14 oo lagu dhuftay r waa dc, waa 7 mitir, oo lagu dhuftay 7. Marka intaa markaan isku dhufto, waxaa iisoo bixi doonta 43.9 mitir ayaa iisoo bixi doonta. Waa distancigi. Okay, displacementiga muxuu noqon karaa? Fiiri, displacement definitionkiisa dib u xasuuso. Wuxuu leeyahay displacementiga waa fogaanta u dhexaysa meesha laga tegey iyo meesha markaas la yimid. Haddaba maadaamana la yidhi gaarigan hal wareegoo dhammaystiran uu sameeyey, muxuu kusoo laabtay? Wuu soo wareegay, xaguu kusoo laabtay? Isla meeshii uu ka tegay kusoo laabtay. Maadaama aysan jirin marka farqi u dhexeeya pointiga laga tegey iyo pointiga hadda la taagan yahay, maadaama wax fogaan oo u dhexaysa aysan jirin, wuxuu noqon doonaa displacementiga zero ayuu noqon doonaa. Ya len displacement si uu jiro maxaa loo baahan yahay? In meel laga tago oo meel kale la tago. Intaasaan cabirayna annaga. Laakiin hadda meesha laga tagay iyo meesha la joogo waa isku meeshii, waa isla ayadi. Sidaa daraaddeed displacementiga maxay noqon doontaa? Zero. Marka b waxaan leenahay displacement is zero, waa eber displacementiga. Sababta waxaa waaye, because, sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye the initial and the final points, the initial and final points are the same, are same. Yani meeshii laga dhaqaaqay iyo meesha hadda la taagan yahay waa isku mid. Maadaama isku mid ay yihiin, wax displacement ah ma jiro. Waaya, su-aashaas xalkeeda meesha aan uga gudubno. Activitygan fiir. Waxaa la yidhi a pilgrimage rotates around the Kacba. Dadka xujayda ah ee xajka aada Kacbada waxay ku wareegtaan toddoba jeer. Haddaba haddii dawaaf, halka dawaaf kasta ay jarayaan 100 mitir, sheeg fogaanta ay jareen. Distancigana sheeg, displacementigana sheeg. Activitygaas qof walba isku dayo. Waayahay, exercisekan fiiri. Marka su-aasha koowaad waxay leedahay define, waxaa lagaa rabaa inaad qeexdo waxyaabaha soo socdo: distance qeex, displacementna qeex. Su-aasha kale waxay leedahay differentiate between distance and displacement, sheeg farqiga u dhexeeyo distance iyo displacement, fogaan iyo barabax farqiga u dhexeeyo sheeg. Su-aasha kale saddexaad waxay leedahay name the physical quantity whose SI unit is meter, sheeg xaddi fisikaaleedka SI unitkiisa ama unitkiisa caalamiga uu yahay meter. Su-aasha kale waxay leedahay explain, waxaa lagaa rabaa inaad sharaxdo the kind of motion, nooca dhaqaaqa, that does pilgrimage rotate around the Kacba. Dadka xujayda ah marka ay Kacbada ku dul wareeganayaan, dhaqaaqaas ay sameeyaan noocee waaye? Waa dhaqaaq noocee ah? Su-aasha kale waxay leedahay shanaad Ali runs a distance of 100 meter. Cali ayaa wuxuu dhaqaaqayaa fogaan 10 mitir ah. Wuxuu u dhaqaaqayaa xagga waqooyi ayuu u dhaqaaqayaa. Okay, and return to the south, marka xagga koonfureed ayuu usoo laabanayaa, wuxuuna jarayaa distance 30 mitir ah. Haddaba sheeg distancega guud oo Cali u jaray, sidoo kale displacementiga ama barabaxa Cali u jaray. Su-aasha kale ee lixaad waxay leedahay Asha walks 15 meter west, Caasha ayaa 15 mitir waxay u dhaqaaqday xagga galbeed, then 20 meter north, xagga waqooyi ayaa haddana waxay u dhaqaaqday 20 mitir. Okay, haddana 15 mitir ayay waxay u dhaqaaqday xagga eastiga ama bariga. Haddaba sheeg, calculate, waxaa laga rabaa inaad xaliso the distance covered Caaisha, Caaisha fogaanta ay jartay sheeg. Sidoo kale waxaa sheegaysaa displacementiga Caaisha ay jartay. Waayahay, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa cashirkaas si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.